Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii soo xiray shirweynihii qaran ee looga hadlayay waxbarashada dalka ee muddada 5ta cishaha ka socday magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabiday Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda 13-kii bishan wuxuu ka daahfuray teendhada Afisyooni. Shirweynahan oo lagu casuumay marti kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay mutacalimiin iyo madax hore oo dowladda Soomaaliya kasoo shaqeeyey iyo wasaaradii hore ee wasaaradda waxbarashada, kuwaas oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Inta uu shirweynaha socday waxaa lagu soo bandhigay doodo waxtar leh iyo cilmibaarisyo kala duwan oo ku saleysnaa hanaanka waxbarashada qaranka ee hadda u socoto. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya Ustaad Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay shirweynahan oo kor u dhaafay 250 qof, isagoo ka ammaanay doorkii iyo siday u ajiibeen uguna dhaganuglaadeen dalabkii wasaaradda waxbarashada.
Aadaan ugu mahad celinaya wasiiradii yimaade. Waxaan idiin sheegayaa, markaan wasiirada aan marti qaadayay, waxaan soo xusuustay in qarankeenna gudihiisa, iyadoo xaflad saan oo kale loo fadhiyo, laba wasiir oo waxbarashada ay leedahay oo xilka haya in lagu dilay. Ummadnimadeedu meeshaas ay gaartay ayaa nahay. Kulley shaki igama jiro, qof aqoonta ee ka halowday ama aqoon darro qaba ayaa sabab u ahay. Marka wax yar bay aniga iga tahay waajibka aan ka gutay inaan idiin yeero. Adinka ayaa aada iyo aad u mahadsan. Ma rabo inaan sii dheereeyo warka. Waxaan idiin rajaynayaa dadkiina tegi doono oo ku laaban doono shaqooyinkoodiina in Ilaahay safarka uu u fududeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Xasan Caabi ayaa madasha ka aqriyey warmurtiyeedka ka soo baxay oo gaaray ku dhowaada 20 qodob, kuwaasi oo dhammaantood laga soo dhalaaniriyey aaradii kala duwanaa ee ay jeediyeen mutacalimiintii madasha kasoo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirweynaha waxbarashada qaranka oo socday intii u dhexeysay 13-kii ilaa iyo 17-dii bisha Maarso 2029 ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Halku-dhegga shirweynaha ayaa waxa uu ahaa waxbarasho habboon oo tayeysan, isbeddel bulshana horseeda. Waxaa sidoo kaleeto shirweynuhu uu bogaadinayaa mashruuca, wuxuu bogaadinayaa mashruuca qorista, tababarista iyo howlgelinta 3000 oo macallin oo ka qayb noqonaya baahinta iyo tayeynta waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu laga maarmaan u arkaa in dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan ee waxbarashada ay ka dhigtaan qorshe iyo ajando qaran.
Qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay shirweynahan ayaa gabagabada waxay ku ammaaneen wasaaradda waxbarashada siday u dooneyso inay u horumarido halganka waxbarasho ee dalka ka socda, waxaana ka mid ahay wasiiro hore ee wasaaradda waxbarashadan kasoo shaqeeyey iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweyneha u qaabilsan arrimaha abaaraha.
Mudane guddoomiye, annagoo ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaca wasiiradii hore ee wasaaraddan soo maray, waxaa sharaf iyo reynreyn noo ah in walaalkeen wasiirka waxbarashada hidaha tacliinta sare, mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, uu annagoo kala maqan uu muxuu ahaa kulligeen nala soo xiriiray, naga codsaday inaan soo galno dalka qaarkeenna ka maqan, qaybna ka qaadanno hawshan culus ee uu isku xil saaray asiga iyo hoggaanka wasaaradda iyo shaqaalaha aan ogahay inay waxgal yihiin. Wasaaradda waxbarashada, aniga shakhsiyan anagoo welina ku hadlayo magaca inta kale ee wasiirada, dhammaanteen wasaaraddan waxay nooga taallaa runtii meel aad iyo aad u fog.
Marka waxaan aad iyo aad runtii aan rabaa inaan u dhiirogeliyo waxbarashada inaan xoogga wada saarno. Dabcan waxbarashada qof kasta wuxuu ka heli karaa waxa uu laga rabo inuu ka helo. Waxaa waaye, ani iigu muhiimsan waxaa waaye waa integrity-ga. Dabcan skillska iyo qofka in intelligencegiisa la dhiso oo garaadkiisa la kobciyo, xirfad iyo skill loo yeelo waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan integrity-ga, sababtoo ah qofaan integrity lahayn laakiin skill iyo aqoon iyo caqli badan leh, Inuu kharibo ay wax u badan tahay. Marka valueska kow ah, waxaa laba ah marka skillskii, xirfaddii iyo aqoontii inteedii kale qofka garaadkiisna. Haddaad qofaan qiyam lahayn aada waxbarasho iyo caqligiisa dhisto, inuu ku dilaa laga yaabaa, waaba halisba. Marka valueska ayaa muhiim ah oo waxa ugu muhiimsan oon xoogga inaan iskugu geyno ay tahay. Runtii aad iyo aadaan u bogaadinayaa dareenka oo Soomaaliyeed oo meel kasta yaalla, oo inaan qarankeena dee meesha hadda uu yaalla aan ka qaadno oo aan isla wada qaadno, oo waana waajibna saaran.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kelmada xiritaana ka jeediyey madasha, isaga oo sheegay in Soomaaliya hadda ay u baahan tahay in jahliga laga cirib tiro, isaga oo soo bandhigay dhibaatooyinka ay jaahilnimadu bulshada Soomaaliyeed ku haydo, oo uu sheegay inay u horseedeen in qaraxyo joogtaa iyo qalalaase uu dalku ka bixi layahay.
Aniga haddaan ku biiriyo ra'yigayga dhinaca waxbarashada, waxyaalo badan badan badanaa noo harsan. Waxaa ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed dhaqan waxaa jiray horey in dowladihii wax ka bedelaan loo baahanaa oo ummadda la haraya jira. Maxaa ka mid ah mathalanba waxbarashada laba nooc waay. Mid tan haddaan u fadhino oo maadooyinka la akhristo, diini ha ahaato maadi ha akhristo, midna mid technication aho iyo farsamada gacanta la yidhaahdo. Tusaale ahaan markaa ka soo qaadid, laakiin waxaa jira dadkii horey oo reer guuro ah, reer baadiya u badnaa, ma aragtay, noo saleeyeen oo la rabo weliba maaragtay in wax laga bedelo, weliba wasaaradda inay wax ka bedesho iyo dhammaanta inay wax ka bedelaan. Maxay tahay? Waad aragteen dadkeeni waxaa dhaqan oo horey dalkan degay oo la aaminay oo jira oo bedel baahna. Maxaa ka mid ah dalka dadka farsamada bartay, mathalan dadka beraha tuma, tusaale ka soo qaata dadka baraha sameeyo. Haddii waagii hore markay bilaabeen dadka tumaasha la yidhaahdo baraha sameeya, masaaraha iyo ambiyaasha noo yeelo waxaa sameeya, haddii la buunbuuni lahaa, dadka ugu fiican loo aqoonsan lahaa oo yacni sancadooda garab istaagi lahaa, maanta baabuur iyo diyaarad ay samayn lahayn. Waxaa la yidhi weli intaas keliya loogama baharinna, waxaa la yidhi hataa gabdhihiin ha guursanin, baray tumeen. Waa arrinta ugu xun waay oo bedelka u baahan. Dadka maanta baaburahooda iyo diyaaradahooda socdaan tumaashooda ay horumariyeen, anigu dadkii tumaasha noo bartay midkaan ka dhignay. Waa arrin u baahan waay Soomaaliya inay bedesho arrintaas.
Madaxfiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.